Ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV oo ay taabagelinayso Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay qeyb ka yihiin jaamacadda Al Cimra International University ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tartanka waxaa ka qeyb galaya 32 iskuul oo qeyb ka ah iskuulaadka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tartanka maanta waxaa ku madlan dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Inta tartanka uu socdo, iskuul walba waxa uu xaq u yeelan doonaa in la weydiiyo min toddoba su-aal, halka labada iskuulna ay ka falcelin doonaan toddobadaas su-aal. Ugu horeyntii tartanka intaanan la dahafurin ka hor, labada iskuul waxa ay soo dirsanayaan laba qofood oo qorituurka ugu qayb gasha si aan u xaqiijino cidda su-aasha lagu bilaabayo. Xamdi.
Sida uu ka dhawaajiyey Kaahiye, waxaan rabaa inay soo istaagaan laba arday oo ka kala socota Soyaal iyo sidoo kale Rawdatul Culuum.
Mar kale isu soo noqod wanaagsan. Sida aad daawanayseen, labada iskuul waxa ay soo dirsadeen min hal qofood oo ugu qayb gashay qorituurka si aan u xaqiijino cidda su-aasha ugu horeysa xaqa u yeelanaysa ee la weydiinayo su-aasha ugu horeysa ee tartanka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV. Su-aasha ugu horeysa in lagu bilaabo waxaa xaq u yeeshay oo number 1 qabsaday ardaygii ka socday dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal ee gobolka Banaadir. Su-aasha ugu horeysa ee tartanka waxa ay tahay su-aal aqoon guuda. Ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee sixir la baro. Su-aasha mar kale haddaan ku celiyo, dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee sixir la baro. Mar saddexaad, dhagaha fura ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee sixir la baro. Waxaan filayaa in ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal su-aashaasi ay fahmeen, islamarkaana ay ka jawaab celin doonaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillaah, anagoo ah magacayga Mukhtaar Axmed Jaamac, kana mid ah ardayda u tartamaysa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa Nebi Ciise calayhi salaam.
Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guuda ahaydna su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka islamarkaasina la weydiiyey iskuulka Sooyaal ahaydna aqoon guud, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii ay soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Ka faa'iidaysuguna waqti ma lahan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Macalin Yuusuf, kana socda iskuulka Rawdatul Culuum. Haddaan isku jawaabto waxay noqonaysaa Muuse Saamiri.
Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guud ah la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal soo hareer martay, iminka si ka faa'iidaysayaan u hortaalla dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ah ee usoo gudubtay iskuulka Rawdatul Culuum, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashaasi jawaabteeda ay garan waayeen, jaamacadda Alcimra International University iyo jawaabta.
Su-aasha la weydiiyey ee ahayd su-aashii koowaad ee barnaamijka, laguna bilaabay iskuulka Sooyaal, una dhaceysa sida tan: waxaad sheegtaa qofkii ugu horeeyay ee sixir la baro, islamarkaasina ay ka jawaabi waayeen, ka faa-iideysahaana ay uga gudubtay dhigooda Rawdatul Culuum, iyaguna aysan ka faa-iideysan. Jawaabta rasmiga waxay tahay Namruud.
Waxaan filayaa labada iskuul inay meel ku xardhadeen su-aashaas, daawadayaashana ay qeyb ka yihiin dadka diiwaan geliyey jawaabta su-aashaas. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena ahna su-aasha ugu horeysa ee xaqa ay u leeyihiin ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum waa isla su-aal aqoon guuda. Dhagaystayaal ama daawadayaal, ardada iskuulka hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee xirta taajka boqorada. Mar kale haddaan ku celiyo su-aasha, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee xirta taajka boqorada. Mar saddexaad haddii aan su-aasha ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, waxaad sheegtaan qofkii ugu horreeyey ee xirta taajka boqorada. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum in jawaabtaas ay bixin doonaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Nasiimo Nuur, ka socota iskoolka Rawdatul Culuum Primary and Secondary School. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku day, waxay noqon doontaa Nebi Suleymaan calayhi salaam.
Su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad ee dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, ahaydna su-aashii labaad ee barnaamijkeena, ahaydna su-aal aqoon guuda, jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aashii ugu horeysay ee la weydiiyey iskuulka Rawdatul Culuum, isla markaasina ahayd aqoon guud, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii ay soo hareer martay dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum jawaabta, waxaa si ka faa'iidaysaan u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Jawaabta.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Maxamed, ka socda iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda isku dayna waxay noqonaysaa Kisra.
Su-aashan oo ahayd su-aal aqoon guud ah, islamarkaana ay lahayn dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, iyana jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa-iideysiga ay usoo wareegtay iskuulka Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii labada iskuul su-aashaas jawaabteeda ay soo hareer martay, waxaa looga fadhiyaa su-aashaas jawaabteeda jaamacadda Alcimra International University oo su-aala diyaarintan kaalin ka qaadatay. Jawaabta.
Su-aashii labaad ee barnaamijka aheydna su-aashii koowaad ee la weydiiyey iskuulka Rawdatul Culuum ay ka jawaabi waayeen, ka faa-iideysahaan dhigooda Sooyaal ay ku gudubtay, iyaguna ay ka faa-iideysan waayeen, islamarkaasina u dhaceysa su-aasha sida tan: sheeg qofkii ugu horeeyay ee xidha taajka boqorada. Jawaabta saxda waxay tahay Namruud.
Waxaan filayaa daawadayaasha iyo labada iskuulba in meel ay ku xardhadeen jawaabtaas oo mar kale aanay hareer mari doonin. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena ahna su-aasha labaad ee ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Sooyaal, dhagaha fura. Su-aashu waa su-aal tarbiye ah ama diini. Waxaad sheegtaan suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka oo aysan ku jirin Oo uusan ku jirin xarafka miim? Mar kale aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, waxaad sheegtaan suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka oo aysan ku jirin xarafka miim. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, dhagaha fura, waxaad sheegtaan suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka oo aysan ku jirin xarafka miim. Waxaan filayaa in jawaabta su-aashaas aada heli doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abuukar Cabdulaahi Axmed, una tartamaya iskuulka hoose dhexe ee sare ee Sooyaal. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa Suuratul Kawthar.
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya, ahaydna su-aashii saddexaad ee barnaamijkeena, ahaydna su-aashii labaad ee la weydiiyo dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha labaad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal ee jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo! Ka doonta dhibcaha Dahabshiil Group iyo Somtel. Waxaan filayaa jawaabtaas inay bixiyeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Bravo! Laba dhibcood Dahabshiil Group ayaan idiin dhignay. Ka doonta Dahabshiil Group. Waad mahadsantihiin. Su-aasha xigta waa su-aal isla tarbiya. Waxaa le ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Su-aasha dhagaha u fura. Intee aayadood ayaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo uu ku bilowdaa xarafka sha ama shiin? Mar kale haddaan ku celiyo, intee aayadood baa xarafka sha ama shiin ku bilowda Qur-aanka Kariimka? Marka kale haddaan ku celiyo, intee aayadood baa Qur-aanka Kariimka ku bilowda xarafka sha ama shiin? Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum inay garteen, jawaabteedana ay bixin doonaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillaah, magacaygu waa Jibriil Cabdiraxmaan, una tartama iskoolka Rawdatul Culuum Primary and Secondary School. Su-aal jawaabta isku daya waa 3.
Su-aashan oo ahayd su-aal tarbiya la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, jawaabtii ay ka bixin haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Rawdatul Culuum jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii ay su-aashaasi soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Sooyaal, jawaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed, kana tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Sooyaal.
Su-aashan la weydiiyey warcelinteedu waxay noqon doontaa waa afar aayadood.
Su-aashan oo ahayd su-aal xaq ay u lahaayeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, iminka si ka faa'iidaystay aan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ahaan ee ugu soo gudubtay iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Baraawo, hal dhibic waxaanu idinkugu soo dhiibnay xawaalada Dahabshiil. Ka qaata Dahabshiil, ku dirsa Dahabshiil. Waa hagaag, weli bartanka waxaan kaga jirnaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanadkan ay ka qayb galayaan 32 iskuul. Taabagelinta tartanka waa Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintuna ay tahay jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho. Iskuulaadka tartamaya waxa ay kala yihiin Sooyaal Primary and Secondary School iyo Rawdatul Culuum Primary and Secondary School. Su-aalaheena ayaan bartanka kaga jirnaa. Iminka su-aashu waxay tahay su-aal juqraafi ah. Waxaa la weydiinayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Sooyaal, su-aasha dhagaha u fura. Waxaad sheegtaan caasimadda dalka Zambia. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaan caasimadda dalka Zambia. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaan caasimadda dalka Zambia. Waxaan filayaa Sooyaal ardada matalaysa in jawaabtaas ay haleeli doonaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillaah, magacaygu Anfac Mama Xasan, kana socoto dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Hadda su-aasha jawaabteeda isku dayin waxay noqonaysaa Lusaka.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Sooyaal islamarkaasina ahayd juqraafi, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Baraawo, laba dhibcood Sooyaal Dahabshiil Group ka qaata. Su-aasha xigta waa su-aal juqraafi ah. Waxaa le ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Rawdatul Culuum, dhagaha fura. Waxaad sheegtaan caasimadda dalka Jabuuti. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaan caasimadda dalka Jabuuti. Marka saddexaad haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaan caasimadda dalka Jabuuti. Waxaan filayaa in ardada matalaysa Rawdatul Culuum jawaabtaas ay bixin doonaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Asmaa Nuur Cabdi oo u tartamaysa Rawdatul Culuum, su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waxaa waa D, Jabuuti.
Su-aashan oo ahayd su-aal juqraafi ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Rawdatul Culuum juqraafi ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood Rawdatul Culuum ka qaata Somtel. Su-aasha xigta waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Waa su-aal chemistry ah. Dhagaha fura ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Waa imisa culayska molikuyuleed ee carbon dioxide? Mar kale haddaan ku celiyo, waa imisa culayska molikuyuleed ee carbon dioxide? Mar saddexaad haddaan su-aasha ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, waa imisa culayska molikuyuleed ee carbon dioxide? Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal jawaabta inaad haleeli doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 44 AMU.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Sooyaal chemistry ahaydna, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, ka qaata laba dhibcood Somtel. Iminka su-aasha xigta waa su-aal chemistry ah. Waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Waa imisa culayska molikuyuleed ee calcium dioxide? Mar kale aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, su-aasha jawaabteeda ayaa la doonayaa, meel ku xardhada, jawaabtana bixiya. Waa imisa culayska molikuyuleed ee calcium dioxide? Mar kale haddaan ku celiyo, waa imisa culayska molikuyuleed calcium dioxide? Waxaan filayaa jawaabta inaad heli doontaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillaah, anuu magacayga Salaad Cali Salaad, kana socda iskuulka Rawdatul Culuum. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 72 AMU.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, jawaabtii ay bixeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Rawdatul Culuum islamarkaasina ahayd chemistry, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii ay soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Jawaabta Sooyaal.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed, kana tirsan tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Sooyaal. Su-aashiina weydiiyey warcelinteedu waxay noqon doontaa 56 AMU.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah, xaq ay u lahaayeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, soo hareer martay. Iminka si ka faa'iidaysay aan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysi ahaan ugu timid iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Sooyaal, hal dhibic ka qaata Somtel iyo Dahabshiil Group. Waxaan filayaa in su-aashaas ka faa'iidaysiga ah oo soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum iminka si ka faa'iidaysi ahaan ay ugu faa'iidaysteen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, hal dhibic ay ku heleen. Qadar nasasho ah kadib dib ayaan usii ambaqaadi doonaa tartankeena.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee telefishinka Som News TV oo sanadkan ay taabagelinayso Dahabshiil Group, halka su-aala diyaarintu ay qayb ka tahay jaamacadda Alcimra International University oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, faculty-ye kala duwan iyo culum kala duwan lagu barto. Haddii halkeeda aan kasii ambaqaadno su-aal qaadista waa su-aal, haddii halkeeda aan kasii ambaqaadno su-aal weydiinta, iminka su-aaluhu waxay yihiin su-aal xisaaba. Haddii aan idin xusuusiyo se, waxaa tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum oo qayb ka ah 32da iskuul ee sanadkan ka qayb galaya tartanka dugsiyada sare ee telefishinka Som News TV. Su-aashu waa su-aal xisaaba, waxaa le ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Sooyaal, dhagaha fura. Haddii badka barbaroole uu yahay 240 mitir square, waa maxay salka marka uu joogiisu yahay 6 sentimitir? Mar kale haddii aan su-aasha ku celiyo, waxa ay noqonaysaa: haddii badka barbaroole uu yahay 240 mitir oo square ah, waa maxay salka marka uu joogiisu yahay 6 sentimitir? Mar saddexaad haddii aan ku celiyo su-aasha ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabta ama su-aasha dhagaha u fura si aad jawaabta u haleeshaan. Haddii barbaroole uu yahay 240 mitir square, waa maxay salka marka uu joogiisu yahay 6 sentimitir? Waxaan filayaa in jawaabta aad haleeli doontaan, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa 400 oo mitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Sooyaal ahaydna mid xisaaba, jawaabtii ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii su-aasha ay soo hareer martay ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Macalin Yuusuf, kana socda iskuulka Rawdatul Culuum. Haddaan isku jawaabto waxay noqonaysaa 120.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaab ah la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Jawaabtii ay bixeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga ee usoo gudubtay iskuulka Rawdatul Culuum, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii labada iskuul ay soo hareer martay su-aashii xisaabta ahayd, iminka jawaabta aan ka sugno Jaamacadda Alcimra.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka ahaydna mid xisaab ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal ay ka jawaabi waayeen, ka faa'iidaysahaana ay ugu gudubtay dhigooda iskuulka Rawdatul Culuum, ayagana aysan ka faa'iidaysan, una dhacaysa su-aasha: haddii bedka barbaroolo uu yahay 240 mitir square, waa maxay salka marka uu joogiisu yahay 6 sentimitir? Jawaabta saxda ahna waa 40 sentimitir.
Waa filayaa in jawaabtaasi meel ay ku xaradeen ka qaybgalayaasha tartanka iyo daawadayaashaba. Jaamacadda Alcimrana jawaabtaas ay bixisay ay iminka meel ku wada xaradeen. Su-aasha xigta waa su-aal xisaaba, waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Haddii badka bad su-aasha xigta waa su-aal xisaaba, waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Waa isla su-aal xisaaba. Haddii badka barbaroole uu yahay 100 sentimitir square, waa maxay joogga marka salkiisu yahay 20 sentimitir? Markale haddii aan su-aasha ku celiyo, haddii badka barbaroole uu yahay 100 sentimitir square, waa maxay joogga marka uu salkiisu yahay 20 sentimitir? Mar saddexaad haddii su-aasha aan ku celiyo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, haddii badka barbaroole uu yahay 100 sentimitir oo square, waa maxay joogga marka uu salkiisu yahay 20 sentimitir? Waxaan filayaa jawaabta inaad haleeli doontaan insha Allah, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Macalin Yuusuf, kana socda iskuulka Rawdatul Culuum. Haddaan isku jawaabto waxay noqonaysaa 5 sentimitir.
Su-aashan oo ahayd su-aal xisaaba la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha shanaad ee la weydiiyey iskuulka Rawdatul Culuum ahaydna mid xisaaba, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddaba haddii ay soo hareer martay su-aashii la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Ka faa'iidaysigu waa waqti malaha.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Axmed Jaamac oo ka mid ah tartamayaasha iskuulka hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda isku dayno waa 2000 oo sentimitir.
Ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, su-aashii ka faa'iidaysiga ahayd ee xisaabta ahayd haddii ay garteen iyo haddii kalaba, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey iskuulka Rawdatul Culuum xisaabna ahayd aysan ka jawaabin, una gudubtay dhigooda iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid qalad ah.
Haddii labada iskuul su-aashii xisaabta ahayd ay soo hareer martay, haddaba Alcimra International University iyo jawaabta, Xamdi Haye.
Su-aasha shanaad ee barnaamijka xisaabna ahayd lana weydiiyey iskuulka Rawdatul Culuum aysan ka jawaabin, faa'iidaysahaana ay ugu gudubtay dhigooda Sooyaal, iyaguna aysan ka faa'iidaysan, una dhaceysa su-aasha sida tan: haddii bedka barbaroolo uu yahay 100 sentimitir square, waa maxay jooga marka salkiisu uu yahay 20 sentimitir? Jawaabta rasmiga waa 55.
Waxaan filayaa labada iskuul ka qaybgalayaasha iyo daawadayaashaba in ay meel ku xardhadeen su-aashaas, jawaabteedana mar kale aanay hareeri mari doonin, insha Allah. Su-aasha xigta waa su-aal fiisigisa. Waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Su-aashu waa su-aal fiisigisa, dhagaha fura, meel ku xardhada. Inan ayaa qabtay kubad 150 kilomitir ah oo ku socota kaynaan ah 20 mitir ber second. Soo saar daafada kubadda. Mar kale haddaan ku celiyo, ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Inan ayaa qabtay kubad 150 kilogaram ah oo ku socota kaynaan ah 20 mitir ber second. Soo saara daafada kubadda. Mar saddexaad haddaan ku celiyo su-aasha. Inan ayaa qabtay kubad 150 kilogaram ah oo ku socota kaynaan ah 20 mitir ber second. Soo saara daafada kubadda. Waxaan filayaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal in su-aashaasi fiisigiska ah ay ka jawaabi doonaan, insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Magacaygu waa Abuukar Cabdullaahi Axmed, kana tirsan ardayda isku kana tirsan arday tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee sare ee Sooyaal. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waa 3000 oo kilogram mitir per second.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigiisa la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha lixaad ee barnaamijka ahaydna mid fisikis lana weydiiyey iskuulka Sooyaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, bravo, laba dhibcood ka qaata Somtel. Su-aashaas su-aasha xigta haddaanu u gudubno waa isla su-aal fiisigiisa. Waxaa iskale ardada dugsiga hoose dhexe sare Rawdatul Culuum. Rawdatul Culuum, ardada mataysta, dhagaha fura. Kubad tennis ah ayaa cufkeedu yahay 50 kilogaram oo ku socota 25 mitir ber second. Soo saara daafada. Mar kale haddaan su-aasha ku celiyo, kubad tennis ah oo cufkeedu yahay 50 kilogaram oo ku socota 25 mitir ber second. Soo saara daafada. Waxaan filayaa in su-aashaas jawaabteeda aad garateen. Mar saddexaadna aan ku celin doono, insha Allah. Kubad tenisa ayaa cufkeedu yahay 50 kilogaram, waxay ku socotaa 25 mitir ber second. Soo saara daafada. Waxaan filayaa in jawaabta aad haleeli doontaan, insha Allah.
Bismillah, anuu magacayga Salaad Cali Salaad, kana socda iskuulka Rawdatul Culuum. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 1250.
Su-aashan oo ahayd su-aal fiisigiisa la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, jawaabtii ay ka bixiyeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Iskuulka Rawdatul Culuum su-aashii lixaad ee dhankooda la weydiiyey ahaydna mid physics, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, dugsiga hoose dhexe sare Rawdatul Culuum fiisigiska waa ay garteen jawaabteeda, laba dhibcood ka qaata Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal suugaana, waana su-aalaha ugu dambeeya tartankeena, waana su-aasha ugu dambeysa marka la eego su-aalaha la weydiinayo ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal. Kuma ayaa tiriyey gabayga Ka Macaashnay? Waxaad sheegtaa abwaankii tiriyey gabayga la yidhaahdo Ka Macaashnay. Ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, su-aashu waa su-aal suugaana, jawaabteeda ayaa laidinka sugayaa. Kuma ayaa tiriyey gabayga lagu magacaabo Ka Macaashnay? Waxaan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillaah, magacaygu waa Mukhtaar Axmed Jaamac oo ka mid ah tartamayaasha u tartamaya iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Sooyaal. Su-aasha jawaabteeda aan isku dayno waxay noqonaysaa Ustaad Cabdirashiid Dhaqane Axmed.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, ahaydna su-aashii ugu dambeysay ee dhankooda ay lahaayeen toddobadii su-aal ee xaqa ay u lahaayeen, jawaabtii ay ka bixeen haddii ay tahay sax ama qalad, guddiga.
Su-aasha toddobaad ee la weydiiyey iskuulka Sooyaal ahaydna sugaan, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal ka doonta Dahabshiil Group. Su-aasha xigta waa su-aal suugaana, waxaa leh ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culum. Rawdatul Culum, dhagaha furan. Waa su-aal suugaana. Kuma ayaa tiriyey gabayga la yidhaahdo Arligan La Kala Boobayaa? Mar kale haddaan ku celiyo, waxaad sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga lagu magacaabo Arligan La Kala Boobayaa. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo su-aasha ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, kuma ayaa tiriyey gabayga la yidhaahdo Arligan La Kala Boobayaa? Jawaabta ayaa looga fadhiyaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bismillaah, magacaygu waa Jibriil, una tartama iskoolka Rawdatul Culuum. Jawaabta dadka waa Xaaji Aadan Afqalooc.
Su-aashan oo ahayd su-aal suugaana la weydiiyey ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culum, ahaydna su-aashii ugu dambeysay ee toddobada su-aal ee xaqa ay u lahaayeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, haddii ay jawaabta ay bixiyeen sax tahay ama qalad, guddiga.
Su-aasha toddobaad ee ugu dambeysa iskuulka Rawdatul Culuum sugaana ahayd, jawaabta ay ka bixiyaan waa mid qalad ah.
Haddaba iminka si ka faa'iidaysaan waxay u hortaallaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed, kana tirsan u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Sooyaal, kana mid ah iskuullada gobolka ku yaala gobolka Banaadir. Jawaabtiina la weydiiyey warcinteedu waxay noqon doontaa Faarax Nuur.
Su-aashan oo ahayd su-aal xaq ay u lahaayeen ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum, iminka si ka faa'iidaysaan u hortaalla ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal, jawaabtii ay bixiyeen haddii ay tahay saxa maqal guddiga.
Su-aasha ka faa'iidaysiga sugaana ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Sooyaal waa mid sax ah.
Baraawo Sooyaal, hal dhibic ka qaata Dahabshiil Group. Toddobadii su-aalii xaqa ay u lahaayeen labada iskuul ee kala ah Sooyaal iyo Rawdatul Culuum halkaa ayay ku idil yihiin. Haddaba natiijada labada iskuul ay kala heleen aan ka dhur sugno guddiga tartanka. Xamdi Faarax Cismaan ha inoo sheegto natiijada ay kala heleen iyo halka ay kala marayaan.
Waa hagaag. Ee iskuulaadka maanta halkani ku tartamaya wejigii labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxay kala haayeen Sooyaal iyo sidoo kale Rawdatul Culuum. Iskuulka Sooyaal waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen shan su-aal. Sidoo kale waxaa ka faa'iidays ahaan ugu soo wareegtay shan su-aal, waxaana ay ka jawaabeen saddex su-aal. Marka dhibcaha rasmiga ay heleen su-aalihii toddobada waa 10, ka faa'iidaysiguna waxay ku heleen saddex dhibcood. Haddii aan u gudubbo dhinaca iskuulka Rawdatul Culuum, iyagana waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxa ay ka jawaabeen laba su-aal. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysaan ugu timid laba su-aal. Marka la eego dhibcaha ay heleen su-aalaha toddobada waa afar, ka faa'iidaysiguna midna kama aysan helin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa tartankan tartanka xigaha ku madlan laba iskuul oo kamid ah iskuulaadka ku tartamaya tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee iskuulaadka gobolka Banaadir. Iskuulaadka tartanka ka qayb geli doona waxa ay kala yihiin iskuulka Yarmuuk iyo iskuulka kale ee lagu magacaabo Sahan Soma. Inta aanan barnaamijkeena soo gunaanudin, waxaan siin doonaa aragtidooda ku aadan tartanka ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum oo halkan kusoo bandhigay aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo ay ku dheehan tahay. Ardada dareenkooda ayaan siin doonaa inta aan soo gunaanudin.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Macalin Yuusuf, waxaan ka socdaa iskuulka Rawdatul Culuum. Runtii halkan waxaan ka dhacay tartan aqooneed u dhexeeyay labada iskuul, Sooyaal iyo Rawdatul Culuum, walow ay guusha naga raacday iskuulka Sooyaal, laakiin Soomaaliya waxay ku maamahdaa ciyaar waa geli dambe. Marka haddii maanta ay tahay maalinta ugu horreyso, wax walba ku dhaca waxaa la tusaale kasii qaado. Haddii aan maanta guuldareysana, insha Allah berri aan guuleysanaynaa. Wax walba waxay leeyihiin dadaal. Maanta waxaan ogaanay meesha aan ka jilicsanahay. Waxaan rajeynaynaa meesha berri soo adkeyn doono. Berri dadka inta ka bixi doonaan haddaan dhegeystan, waxaan ogaa doonaa iskuulka meesha ka jilicsan yahay, meesha waan adkeyn doonaa insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Rawdatul Culuum. Iminka waxaan siin doonaa ardada dugsiga hoose dhexe sare ee Sooyaal oo maanta waqtiga iyo waayuhu ay saacideen.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamed, kana tirsan u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe ee Sooyaal. Runtii maanta tartankana dhex mara annakay walaalaheen ee Rawdatul Culuum aad baan ugu faraxsannahay. Runtii haddaad guul gaartana maahan inaad har iyo habeenba guushaas gaarayso, waa wax jirta. Walaalaheen guusha aan gaarnay waa guul ayakoo guul gaaroo kale waaye. Guusha ay Sooyaal gaareen waa guul ay Rawdatul Culuum gaareen. Aadaan ugu faraxsanay inuu dhex mara tartan aqooneed. Runtii waxaa wanaaga inaad aqoonta aad soo bandhigato, walaalka iyo adiguna aqoon is dhaafsatiin. Waa noo isbarasho, waa koley kulan dambana waa is arki doonaa insha Allah. Inaan guuleysan doonana waa rajeynaynaa, ayakana guulaar sidoo kale u rajeynayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa daandiyaasha tartanka oo ah telefishinka Som News iyo taabageliyaasha tartanka oo ah Somtel ama baalkii sheego Dahabshiil Group iyo qolyaha soo diyaariyey tartanka wanaag mawaadka aan ku tartamayno oo ah jaamacadda Alcimra. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin, guul wanaagsan.
Aad baad u mahadsantihiin guud ahaantiin, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aqoonta aad halkan ugu soo bandhigteen. Waana u hambaleynaynaa ardadii maanta tartanka ku guuleystay. Kuwii kale ee laga guuleystayna halkan waxay kusoo bandhigeen aqoon kala duwan, waxaana ay faa'iideen aqoon maad noocyo kala duwan ka kooban. Waxaan filayaa intaa ayaan kusoo afmeeraynaa tartankan. Tartanka xiga Waxaa is arki doona dugsiga hoose dhexe sare ee Yarmuuk iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Sahan Soma oo qaybka ah iskuulaadka ku yaala gobolka Banaadir, qaybna ka ah 32da iskuul ee ka qaybgalaya tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee telefishinka Som News TV. Inta barnaamij nuucan oo kale ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteed sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Macna wahay.